Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Soo dhawaada walaalay qaaliga ah, meel walba joogtaan, khaasatan gabdhaha i taageero mar walba iisoo mahad celiyo. Halkan aan ku midownay iyo intii nagu soo biirto aan soo dhaweyneyno. Ugu horeynta, hadaa igu cusub tahay, subscribe saar channelka, gambaleelka furo, like garee. Awal hadaa nala joogtay, haddii aan ugu cusub tahana like-ta noogu qabo si dad badan oo adoo kale ah ay u gaaraan muuqaaladeena. Intaa kadib, maanta waxaan kuu wadaa cashir faa-iido badan leh. Ilmo yareer ma haysataa? Jawaabteeda haadee tahay, sheeko looma baahno. Soo dhawow, si wacanna u dhageyso insha Allah. Meeshaan afar waxyaabood oo waxaan rabaa insha Allah wax badan ka faa-iidi doontid, wax badanna kuu tari doono, aan hubo, aan kaa hubo in aan kugu soo gudbiyo. Afarta shaay waa xulbo, waa sisiin, caynul jamal, looska loo yaqaano almondka. Afartaas qeyb ayuu ka kooban yahay cashirkeena. Qaabka loo sameynayo mid walba, waxyaaba uu taro, qaabka aada isugu cabiranaysid, qaabka aad ilmahaaga u siineydid, da-da la sii kara ilmaha, dhammaan videogan dhexdiisa ayaad ku arkaysaa biidnillahi alkariim. Haddii aad u baahan tahay, dhagahaaga si fiican u fur, muuqaalkana gabdhaha kale u share gareeya si ay uga faa'iidaystaan. Adinka keliyaha isku koobinina, insha Allah biidnillaah. Ugu horeyntii waxaa u baahan tahay sisin qiyaas ah. Adiga ayay kugu xiran tahay qiyaasta aad u baahan tahay mar walbo, laakiin qiyaasta ugu yar ayaan kuu sheegayaa aniga aad sameysan kartid oo hal cunug loo samey karo. Sisinta aan ku hormaro waxyaabaha ay tarto iyo waxyaabaha ay u fiican tahay. Sisinta waxay furtaa appetite-ka ilmaha, waxay kordhisaa miisaankooda, waxay korisaa lafaha caruurta, waxay caqli badan u kordhisaa ilmaha, waxay siidaa firfircooni badan jirkooda, waxay ka ilaalisaa sun walba u soo gelayso, maqaarkooda way qoysaa. Faa-iido badan ayay leedahay oo halkan aan kusoo koobi karin, laakiin qaar kamid ah ayaan kuu sheegay. Waxaan u tillaabsaneynaa oo ku xigo lowska loo yaqaano caynuljamalka. Caynuljamalka waxaa ku jiro fiber ama omega 3. Omega 3 waa qeyb kamid ah saliidda oo uu u baahan yahay jirka biniaadanka. Weliba caruurta yaryar si too much ah ay ugu baahan yihiin omega 3-gaas in ay jirkooda saliidaas ay hesho. Lowskan caynuljamalka layiraa aada buu uga buuxaa, faa-iidooyin badan ayuu leeyahay. Faa-iidadiisa haddaan waxniiga taataabto, waxaa kamid ah in uu ilmaha lafahooda si aad ah uu u koriyo, maskaxda uu siyaadiyo, caqliga ilmaha uu ka dhigo caqli isku fiican oo yacni meesha loogu talagala ah. Qof walbo Ilaahay caqli uu ku abuuro ayaa jiro, laakiin waxyaabo dabiici ah oo waxaa jiro ka qayb qaato maskaxda in si fiican ay u shaqeyso. Asaga mar walba maskaxda aad buu ugu fiican yahay. Waxaa kale uu ku fiican yahay xasuustoo kale. Ilmaha haday waxbaranayaan, daakirada ama qeybta xasuustoo kale aad buu ugu fiican yahay. Xifdiskoo kale maasha Allah uu ku yahay. Wuxuu kobciyaa lafaha, wuxuu ilmaha siiyaa miisaan too much ah. Haddii aa u daa-intid asbuucii oo kale lix mar oo kale aad ka siidid, maasha Allah waaye, ilmahaaga ilmo miisaan fiican leh oo aada jirkooda uu qoyay ayuu ka dhigayaa. Waxaan gudagelaynaa looska loo yaqaano lowska almondka. Loos almondka asaga faa-iidooyin badan oo naftirkiisa uu leeyahay. Waxaa ku jiro fiber badan. Wuxuu aada u koriyaa lafaha, ayuu aada caan ugu yahay inuu koriyo. Wuxuu wanaajiyaa qaab dhismeedka jirka, wuxuu wanaajiyaa qaab dhismeedka caloosha, wuxuu aada u sara kiciyaa in caloosha mar walba ay noqoto calool socoto, ilmihii saxarada aysan ku dhegin haddii aa u daa-intid. Faa-iidooyin badan ayuu leeyahay. Ka agdhowo, darisna la noqo. Waxaa noogu dambeeyo xulbada. Xulbada, subxaan Allah, aad bay ilmaha miisaankooda iyo qof walba oo isticmaasha kulley way garanaysaa, aad bay u kordhisaa lafaha, way balballaarisaa ilmaha, ilmo dhaadheer ayay ka dhigtaa. Haddii ilmahaaga ay gaagaaban yihiin ama lafahooda ay yaryaryihiin, lafa yaryar ay yihiin, waxaad sameeydaa mar walba si ilmahaaga asbuucii oo kale afar mar, saddex mar sii, maasha Allah waaye. Haddii qaabkan aa kuu sheega maantana.
Aada ugu sameydid, waxaan hubaa in wax badan ilmahaaga ay iska bedeli doonaan biidnillahi alkariim. Mar walba qaabka aad wax u sameysaneydid ayay ku xiran tahay koriimada ilmahaaga. Ilmaha qaabka loo koriyo ayay koriimadooda wax walba ku xiran yihiin, fahamteen? Waxyaaba ay u baxaan way jiraan oo dhaxal waalid ah, laakiin inta ugu badan waad toosi kartaa haddii aad ku talagashid. Waxyaabo badanoo kaa saacidayana way jiraan. Isku day marka in aad baratid cuntooyinka caruurta kula kori karo, adigoo fiirinaya mar walbo waxyaabaha ku haboon cunugaaga xasaasiyada uu ku qabo iyo waxyaabaha uusan ku qabin xasaasiyada. Cuntooyinkan aan kuu sheegayo aada u weyn xasaasiyada horta ilmaha qabaan looma dhaweeya, qaarkood aada bay u dhibaan oo yacni uma feecno. Cunugaaga xasaasiyad haduu qabo ka jooji. Hadda waa maqleysaa, xasaasiyad haduusan qabin oo normal uu yahay, soo dhawow, adigaa kula hadlayaa. Si fiican u dhegeyso cashirkan, wallaahi wuu ku anfacaa insha Allah. Marka hore waxaa u baahan tahay qiyaas. Qiyaasta hal cunug ayaan ka bilaabeynaa, ilmaha kale kulley isugu qiyaaso, qof walba aqli lagu garanayaa. Marka hore waxaa u baahan tahay 2 qaado oo ah sisin, 2 qaado oo sisin ah, 2 qaado caynul jamalka, 2 qaado oo lowska almoonka ah, 1 qaado oo xulbad ah. Xulbada ilmahaaga hadduu 2 sano uu ka weyn yahay, 2 qaado, 3 qaado meelahaas waa uga dhigan kartaa markii yani waxaan aa rabtid in aa qaabkan aa u sameeyid. Laakiin keli keli hadday tahay ha iska badin, qaado keli barkeeda ayaa kugu filan. Laakiin hadda waxyaabo ayaan rabnaa inaan ka diyaarino nafaqa ah, meel lagu shubaayo, diyaarsan. Cunugaaga mar walba aad u sameyneyid mushaari ama aad u sameyneyid yogurt ama aad u sameyneyid fruit oo kale, intaa isku qastid aa rabtid inaa ugu darsatid wax yar oo meel dheer ah. Aan rabaa in aan kuu sheego qaabka aa u diyaarsan kartid. Intaas mid walba waad soo dhaqee, waad qalajinee, kadibna baleen dharka ayaad mid walba ku shiiday isagoo qalalan. Hadduu kaa qoyan yahay, intaa dhaqdid dabka ku qalaji biliis, kadibna qoraxda dhig. Markuu qalalo oo sidiisii hore uu ku laabto qaleelka ahaa, markaa soo gedaysa camal ayaa waxa sameynaya baleen dharka ayaad mid mid ugu shubay, ma isku daraysid yaa, mid mid. Marka hore waxaa ku shubaysaa lowska, markuu kuu shiidmo weelaa ku gedisanay, waxaa ku xigsanaysa sisinta. Markay kuu shiidanto kii kalaa ku darsanay, waxaa ku darsanayda caynul jamilka. Markuu kuu shiidmo waxaa ku darsanayda alaabtii hore aa usoo shiido oo kale oo weelkuugu diyaarsan. Waxaa ku darsanaydaa xulbada, ayadana sidoo kale. Xulbada qaabkaa u isticmaashid ayay kuley ku xirantahay da-da cunugaaga uu yahay. Ilmaha sanad ka yar waxyar ayaa ku filan, qaadada afkeeda hore ayaa ku filan, ha ka badinin, ma xamili karo, way ka tanweyn tahay. Intaa markay kuu mareedo si fiican markaa usoo shiidid mid walbo saxan ku shubo, isugu geey, isku qas, si fiican isku dhexgeli. Markaa isdhexgelisid meel qabow iska dhig. Markii ay qabowdo oo si fiican ay u qabowdo, waxaa ku shubataa caag ama dhalo xiran ku shubo, qaado yarna dhexgasho. Markasto ilmahaaga aa u diyaarisid mushaari ama aada u diyaarisid, xitaa canjeerada waa ku darsan kartaa, aa u diyaarisid yogurtkoo kale, qudaartoo kale isku derdersatid ayaa waxaa sameynaya. Intaas ayaa si fiican qaadada haafkeedoo kale aa kusoo qaadanay, aad isugu walaaqeeda. Markaa isku walaaqdid cunugaaga waad siinay. Maalinkii laba mar siiyey, hal mar hadduu cunugaaga normal uu yahayna hal mar siiye, hal maraa ka badan. Biyo badanna ilmaha siiya, oon badana qabanayo, cuntadan way u furmaysaa, miisaankoodana wax badan ayaad ka arki doontaan oo isbedel ah oo aad ku qanacdid hadduu Ilaahay idmo. Ilmaha yacni normalka ah weegii oo kale saddex mar ayaad sii kartaa. Ilmaha caatada saa-idka ahna oo loo rabo cuntada inay u furanto, maalin kasto laba mar ayaad siinay, si cunugii si deg deg ah cuntada ay ugu furmaan oo dabiici ah. Wax kasta oo dabiici ahna waxaa ogaataa time inay u baahan yihiin. Ku celceli, ku celceli, waad arki doontaa natiijadiisa oo dhaxalgal ah. Kiimikaalka oo kale daqiiqado yar ayay ilmaha ku qabanee, gaajoona ku dareemaya. Laakiin waxyaabahan waa waxyaabo dabiici ah, in badan ku anfici doono, natiijo wacan ku jiro, laakiin dulqaad ayay u baahan yihiin. Wiigoo kale natiijadooda waad ka arki doontaa. Ilmahan iskuma jiraan. Ilmo waxaa jiro.
Caawo kale ama maantoo kale cunto fiican hadduu cuno, subaxi markuu soo kaco aad ka dareemaysid jirkiisa wixii ku kordhay iyo wixii aan ku kordhin, iyo ilmo iska dhexdhexaad ah oo normal ah, iyo ilmo si walba aad wax u siidid wixii aan ka muuqan. Kuwaasoo kale la dagaalan badan ay u baahan yihiin maqaarkooda in aad qoysid, in aad u marisid kareemo maqaarkooda jilcinayo, siinayo nafaqo ku filan, saliidaha dabiiciga ah aa maqaarka ugu duugtid ama ugu masaaj gareysid, in aad siidid biyo badan, in aad siidid cabitaano nafaqeysan, in aad siidid cuntooyin dabiici ah. Wax badan ay ka yacni heli karaan. Mar walba waa walaashiin oo halkan igu soo gudbiso waxyaaba waxtar leh, hooyo walbana ka farxiso. Hooyooyinka meeshaan in aan qalbiga ugu qaboojiyo ay iga soo duceeyaan ayaan channelkan u furay. Ka faa'iidaysta walaalayaal. Muuqaalkan intaan hadaa ila soo gaartay, adoo like ii saarin ha iga tegin, sii share gareey, walaashaa kale u faa'iiday, adigana ajir Allah kaa siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.